Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhahdaa Siyaad Cabdi. Buulkamoor baan deganahay. Habeenkii Axaddii ahayd yaa bii duulaan oo ka imaaday webiga ayna soo galeen. Aad bay noo naafeeyeen, guryihii iyo meeshoo dhanba way qabsadeen. Waan ka soo qaxnay. Garabkaan ku soo guurnay, alaabtaan soo daldalanay. Waxaan imaanay iskuulka Yuga. Ilaaha mahadle. Waa aaran dhacay. Ilaahaan ku mahadinaynaa midda iyada. Laakiin dhib weyn bay noo geysteen. Dhibkay noo geysteen waxaa ka mid ah wixii alaab aan lahayn iyo wixii guriga noogu jiro dhan habeenimayna soo galeen. Waan ka soo kacnay. In yar baan ka soo qaadqaadanay, wixii waan ka gaari wayn meesha inaga yaallaan. Xoogaha dhibkaasaa na gaari. Marka biyahaas oo raxmadda Ilaahay oo dhanka webiga xaggiisana u badan oo webiga nagu soo jabsaday, biyahaasaa dhibkaas noo geystay. Marka u horreysa Ilaahay weynaa wax ka codsanaynaa Qafuurraxiimka, asagaa adduunkan kala hagaaya, asagaasaan ka codsanaynaa gargaar xag Ilaahay ka socdo, Ilaahay naga siiyo oo naga caymiyo. Midda labaysa waxaan codsanaynaa, waxaan dhex joognaa dowlad iyo hay'adahba, waxaan ka codsanaynaa dadkaas meesha tuuran ee biyaha ay soo galeen, awalna xooggooda iyo muruqooda ku noolaa, hadday wixii ku tari karaan oo macnaha ayaga xaggooda ah inay ku taraan, ay soo gaaraan aan ka codsanaynaa, oo dadka ay dowladdu ahaayeen. Hay'adahana haddee waa hay'adaha oo gargaarka bixin jiray. Dadkaas waxaan ka codsanaynaa, dadkan waa dadkaan meesha tuuran oo aad arkaysaan oo noocooda aad arkaysaan oo bacyahan iyo wax ay la'yihiin oo meesha qoyaanka roobka xali ku xali roobka waa nagu mushay. Haddee bac may wadanin, waxay ku hoydaan ma jirin. In yaroo iskuullada ee macnaha galgalay.
Waxaa la yidhahdaa Rashiid Kulle. Waxaan deganahay Buulakamar. Dadkii ka soo qaxay aanu nahay roobka iyo biyaha ay soo galeen. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa waxii musaacade ama baca ama wax meel la gala iyo daawo iyo meesha waxaan ku noolnahay hadda iskuul dhexdiis. Iskuulka dhexdiisina meel dad anfici karta maaha. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay maaragtay daawo iyo wixii musaacado oo tabarteeda ay nala soo gaarta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo joogo Yuga Primary, watchmanka Yuga Primary ah. Waxaan ka hadlaynaa dhibkana haysto ama dhibka hadda arkaysiinba iskuulka haysto. Aniga biyaan ka soo baxnay, biyaan u imaanay. Marka maanta hataa iskuul jiri lahaa, iskuulka meel lagu akhrisan lahaa moo lahayn. Waxaana meesha iskuul banaanka daadsan waa arkaysiin, meel walba waa biyo. Kasii daran dadka qaxootiga intay kusoo carari jireen horaan, meeshay kusoo carari jireen biyaha buuxsameen. Biyahan horaan ma jiri jirin, laakiin biyo hadda waxaa keenay wadadii baa laami baa la dhisay. Laamida meesha ma jiri jirin. Intii laamida la dhisay kadib biyaha meeshan saanay ku noqdaan. Waqti kale waxaa jira iskuul uu jiro oo biyahan hataa kalaasaan laga guuro oo xagga la aadaa jirtaa. Marka mataro looma bixin oo biyihii mataro biyo maraayaan ma jirto. Dhibka meesha nagu haysto waa kaa dadweynihii oo iskuul ku soo carari jira maanta meel ku soo carari ma leh. Biyay ka soo baxeen, biyay dhex taagan yihiin. Marka dowladda kolley way arkaysaa, shalayna inta way imaatay. Dadkan in la saaciido aad bay u baahan tahay. Ilaahay wax saacideyn kara, Ilahay wax bixiya, laakiin kolley ayagaba in wax loo qabto way u baahan yihiin. Marka midda kale oo aan ka hadlayo qaas ahaan ay dhibayso waa middan hadda biyahan oo iskuulka ku dhex jiraan oo iskuulka haystaan. Qaxootiga anagoo arkayna tan qaxootiga horteeda waxaa nagu haysteen baa ilmihi meel wax loogu dhiga la waayay.